Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Agasna waa 1, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka digtay dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu ka dhici doono, islamarkaana waxay sheegtay ama walwal xoogan markaasi ay ka muujisay Qaramada Midoobay xaaladaha is soo taraya ee ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay ku hanjabayso iyo xulafadoodu inay argoosanayaan. Sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey markaasi la dilay wariyaal iyo sidoo kale dad magaca ku leh Bariga Dhexe. Iyo Ismaaciil Haniyah oo maanta loo soo qaadaya meydkiisa dhanka wadanka Qatar, halkaasi oo la raba in lagu aaso. Waxaana wadanka Iiraan uu sheegay in baaritaano kala duwan lagu sameeyey qaabka uu dhacay dilka markaasi Ismaaciil Haniya, oo ilaa iyo haatan ay warar issoo taraya markaasi kasoo baxayaan sida lagu gaadhay markaasi halka uu deganaa hogaamiyahaasi oo ahayd goob aada loo ilaaliyo. Dilalka isku dhadhowaa ee saacado kooban ka dhacay Bariga Dhexe ayaa waxa ay Qaramada Midoobay sheegtay inay kor u qaadayaan xiisada halkaasi ka taagan, iyo sidoo kale inay kusoo biiraan wadamo waaweyn oo cabsi laga qabo. Iyo Somaliland oo ay ka bilaabatay markaasi dood adag oo markaa ku saabsan SNM, kadib markii musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in waayihii SNM uu dhammaaday, islamarkaana haatan dadka reer Somaliland ay ciddii markaasi SNM la dhex timaada ay kala qaybinayso. Halkaasi waxaa markaa guud ahaanba ugu jawaabay oo dood xoogan ka dhaliyey xubno ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo iyagu u muuqda inay ku sifaysan yihiin xilligan SNMtii hore oo halkaasi isugu tagtay. Haddaba dadka shacabka ee reer Somaliland iyagu maxay haatan aaminsan yihiin? Ma SNM in markaasi ay tahay wax lasoo dhaafay oo haatan dadka reer Somaliland ay tahay markaasi inay aayahooda ka tashadaan oo arrimahooda iyo weliba wixii ay wadaagi karayaan ay wadaagaan, mise in waayihii SNM markaasi lasii wado? Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dalab xoogan markaasi u dirtay caalamka kadib geeridii ku timid markaasi Ismaaciil Haniya. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya muxuu yahay dalabka ay u dirtay markaasi dunida ayaan eegi doonaa, iyo weliba warka ay kasoo saartay geerida Ismaaciil Haniya, iyadoo khilaaf aada u xoogan uu ka dhex qarxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale culammada Ahlu Sunna Wal Jamaaca qeybo ka mid ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba dunidu ay ka cabsi qabtaa in dagaal saddexaad uu haatan markaasi dhici karayo marka la eego guurguurka iyo weliba dagaalada iyo xeeladaysiga ka jira markaasi meelo ka mid ah caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe. Ayaa Qaramada Midoobay waxa ay markii ugu horreysay muujisay cabsi dagaal. Welwel xoogan ayaan qabnaa, ayuu yidhi guddoomiyaha ugu sarreeya ama xogeyaha markaasi Qaramada Midoobay, oo sheegay markaasi in dilalka isku dhowaa ee ka dhacay Bariga Dhexe ay muujinayaan xaalad walwal ah oo markaasi ku saabsan guud ahaan caalamka. Waxa uu sheegay in dhibaatada halkaasi ka taagan ay muddo is soo taraysay, Qaramada Midoobeyna ay u muuqato inay ku guuldareysatay in markaasi la joojiyo oo xiisadda halkaasi lagu damiyo. Qaramada Midoobey waxaa wadamada qaar ay usoo jeedinayaan in la kala diro, maadaama ay ku guuldaraysteen inay markaasi ay cidda dhibaatada halkaasi ka wadaa ay ka qabtaan, iyagoo og markaasi cidda dhibka wada iyo weliba cidda xiisadaasi markaa sii kordhinaysa ama sii hurinaysa, islamarkaana geysanaysa waxyaabihii ugu xumaaya caalamku markaasi uu markhaati ka noqonayo, caruur, haween iyo sidoo kale dad aan waxba galabsanin oo maalin walba la leynayo si markaasi aan kala soc lahayn. Qaramada Midoobey arrimahaas iyadoo markaasi markhaati u ah ayaa waxaa guud ahaanba ay haatan soo saareysaa warar kala duwan oo ku aadan in welwel laga qabo markaasi in caalamku ka dhaco dagaalkii saddexaad. Qaar ka mid ah markaasi bulshada caalamka, gaar ahaan caalamka muslimka, ayaa waxay soo jeedinayaan ama ay sheegayaan markaasi in xilliganba iyaga uu haysta markaasi dagaalkii saddexaad oo dagaal ay sugayaan una jirinba, maadaama haldoorkoodii, caruurtoodii iyo guud ahaanba dhallaankiiba la leynayo, inaanay jirin markaasi dagaal kale oo ka fool xun oo ay arkayaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay dadaalo diblomaasiyadeed oo deg deg ah si looga fogaado markaasi isku dhac ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen saacado kadib markii Master Haniya la dilay, madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xaaladda taagan halis soo korortay. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa isna waxa uu ku tilmaamay fal argagixisonimo. Shiinaha, Ruushka iyo Algeria ayaa iyaguna cambaareeyey. Jabaan ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto in gobolku uu qarka u saaran yahay markaasi dagaal dhan walba ah. Britain waxa ay ku boorisay xasilooni iyo weliba isxakameyn, iyadoo ku celisay baaq xabad joojin deg deg ah oo laga sameeya markaasi Gaza. Mareykanka ayaa ugu baaqay xubnaha Golaha Ammaanka ee saameynta ku leh Iiraan inay joojiyaan inay sii huriyaan markaasi xaaladda qasan ee ka taagan Bariga Dhexe. Mareykanku markaasi arrimihiisa kala duwan waxyaaba lagu qoslo ayuu markaas soo saaraya, waxaana guud ahaanba la tilmaamay in xaaladdu ay kasii dari karayso maalmaha soo socda.
Dhinaca kale, waxaa gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in dalka Iiraan ay ka dhacdo baroordiiq loo sameynayo madaxii siyaasadda ee ururka markaasi Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo la dilay Arbacadii shalay. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa tujin doona salaad janaase ah oo ka hor inta aan markaasi hogaamiyihii Xamaas loo qaadin magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Iiraan ayaa sheegtay markaasi inaanay kasoo wareegi doonin maalmo fara badan inay u aargudaan markaasi Ismaaciil Haniya oo lagu dilay dalkooda. Waxaana Ayatullah Cali Khamenei, oo ah markaasi hogaanka ugu sarreeya ee waddankaasi Iiraan, uu sheegay in maalmo badan aynay ku qaadan doonin inay u argudaan Ismaaciil Haniya, taasi oo markaa walaaca iyo guud ahaanba cabsida la qabaa kor u qaaday. Inkastoo dad fara badan ay ku tilmaameen in guud ahaanba waddanka Iiraan sida loo malaynayo una ahayn oo wax badan markaasi ay khaldan yihiin. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino, dowladda federaalk ee Soomaaliya war ay kasoo saartay guud ahaan dilkaasi loo geystay Ismaaciil Haniya, waxa ay markaasi ku sheegtay ama warkeedu uu ahaa in tacsi ay u dareyso guud ahaanba dadka reer Falastiin. Warqad ku qornayd markaasi luuqadda Carabiga oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dilka Ismaaciil Haniya uu ka hor imaanayo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana waxay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay geysatay guud ahaan dilkaasi Israel. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in dilkan uu sare u qaado markaasi xiisada culus ee ka taagan haatan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, waxaa weli laga dhursugayaa markaasi Somaliland in ay ka hadasho arrimaha xilligan markaasi taagan iyo dilka loo geystay Ismaaciil Haniya oo ayna wax wara kasoo saarin guud ahaan Somaliland, iyadoo markaasi wararka qaar ay ama guud ahaan dadka Somaliland weli ka dhursugaya ay sheegayaan in Somaliland laga yaabo inay markaasi dooneyso inaan arrimahan xilligan ayna dhexgelin, maadaama ay rajo weyn qabto oo ku aadan in ay hesho aqoonsi wadamada reer galbeedka ah, islamarkaana mar ka mid ah guud ahaan wakhtiyadii ugu dambeeyey ay soo qaadayeen warbaahinta Israel in markaasi ay Somaliland u qalanto xilligan inay aqoonsi ka hesho, amniga dalkaasina uu ku xidhan yahayba gacanka Cadmeed iyo sidoo kale ilaa iyo Baabul Mandab. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaa Somaliland la sheegay inay u xeer dhiganayso xilligan oo ayna rabin inay markaa dhexda ka gasho xaaladaha kala duwan ee markaasi ka taagan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Somaliland waxaa ka taagan markaasi dood adag oo ku aadan SNM. SNM waxay ahayd markaasi jabhad usoo dagaalantay Somaliland, waxaana markaasi lagu magacaabi jiray Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed oo iyagu ka dagaalami jiray goboladii waqooyi ama haatan loo yaqaano markaasi Somaliland. Waxaa intooda badan ay u badnaayeen markaasi dad kasoo jeeda gobolada markaasi Somaliland, gaar ahaana beesha dhexe. Raggii ugu waaweynaa ee hogaamin jiray ama guud ahaan ka qayb qaadan jiray jabhadaasi iyo arrimaheedana waxaa haatan ay markaasi kasoo muuqdeen talooyinka ugu sarreeya ee Somaliland. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii SNM oo isagu soo noqday madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo sidoo kale guud ahaanba raggii sidoo kale ugu firfircoonaa ee ka qayb qaadan jiray howlgallada kala duwan ee SNM oo uu ka mid ahaa markaasi madaxweynaha haatan jooga Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa raggii markaasi ugu sarreeyey ee jabhadaasi SNM. Haddaba xisbiga Kulmiye ee haatan talada haya ayaa waxaa lagu durayaa inuu markaasi weli uu wato manhajkii iyo guud ahaanba arrimihii kala duwanaa ee jabhadaasi SNM, islamarkaana SNM nimo ay rabaan markaasi inay Somaliland ku maamulaan. Waa sida uu hadalka u dhigay xisbiga mucaaradka ee Wadani musharaxooda Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu sheegay inuu soo dhammaaday waayihii SNM, dadka reer Somalilandna haatan ay markaasi ku mideysan yihiin Somalilandnimo, balse waayahaasi SNM uu soo dhammaaday. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la hadlaya kumanaan ka mid a taageerayaashiisa ayaa waxauu sheegay in xilligan aysan marnabo u dulqaadan doonin in Somaliland ay guud ahaan lagu beerlaxawsado ama dadka reer Somaliland lagu kala qaybiyo. Waa siduu hadalka u dhigay SNM iyo weliba arrimaheeda. Inkasta oo dadka qaar ay kasoo horjeesteen guud ahaan hadalkaasi kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay sheegeen in SNM la-aanteed xilligan ayna Somaliland halkaasi joogi lahayn, isaguna uuna u tartami lahayn musharaxnimada. Waxaa la ogyahay in Cabdiraxmaan Ciro uusan markaasi kasoo qayb qaadanin howlihii kala duwanaa ee jabhadaasi ay ku dagaalamaysay, dad fara badan ay ku dhinteen, halka kuwo kalena markaasi ay si dirqiya ku badbaadeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.